Ninkaas isagu ma diyaar maaha?
Waa diyaar, bilow.
Bismillaah. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob muhiima. Qodobkaas waxa weeye sanadkii uu dhammaanaya 2018-kii. Hadii jeera waxa dhacaa caalamka, wax walba dee date bay leeyihiin. Waxaa dhacaya wax badan oo alaabooyina oo dukaamada iyo supermarketada yaalla. Marka waxaan usoo jeedinayaa qolyaha dukaamada iyo supermarket kale inaanay bulshadooda ay wixii dhacay ee waktigoodu dhacay inay qoladan quality controlka iyo maxay ahayd qolyaha caafimaadka ku wargeliyaan si loo gubo oo qashin ay u noqdaan. Waxaad arkaysaa xitaa waxyaaba intay dadku qaadaan ay ku daadinayaan. Maalin dhaweytaanu tagnay xabaalaha Baqiic, sharaab badan oo la daadiyo halkaa lagu daadiyey. Dee dadka reer miyiga meelaha maraya markay arkaan dee way furanayaan, wayna cabayaan. Marka waxaan usoo jeedinayaa, dee waa arrin wanaagsan mar haddii ay wixii dhacay timekoodu dhacay ay soo qaadayaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inay qolada quality controlka iyo qolada hygiene-ka ee kolley dowladaha hoose way shaqeeyaan ay u gudbiyaan iyo qolada caafimaadkaba oo yidhahdeen waktigaas waa 2018-kii, waqtigaas waxa alaabta waqtigooda uu dhacay. Marka waxaanu doonaynaa in ay nagala wareegtaan oo gubtaan. Taasi waa taa. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa inay maxay ahayto qolyaha dukaamada meheradaha waaweyn ay sameeyaan. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, dee awl waxaynu ka qaylin jiray sixir bararka lacagta dee oo kor u kacda, laakiin imika waxaad moodaa maalmahan dambe inay lacagtii hoos soo socoto. Taasna dee waxaa ugu wacan baan u malaynayaa dadweynihii oo shilinkoodii fahmay inay isticmaalaan shilinka Somaliland. Marka dadweyne waxaan leeyahay, si lacagtu idinku jabto, lacagtiina Somaliland isticmaala, oo hadday bas tahay, hadday shaah tahay, lacagtiina intaa sarifataan iyadoo Somaliland idina dee ku iibsada wax, si lacagtiina kor ugu soo kocdo ay wax u noqoto. Qodobka saddexaad, halkan iyo arrin baa ka jira halkan dhakhtarka weyn iyo halkan asluubta way isla aada iyo aad bay labadaasi qof. Qoladii asluubtana ma ogoleen halkaa baabur istaago, dhakhtarkiina waxaad moodaa wejigii xagga hore ee baabuurta iyo barinka la dhigan lahaa in kabadho qaado iyo meherado badan laga sameeyey oo aan dhakhtarku lahayn. Marka arrinkaana waxaan leeyahay bal qoladan wasaaradda caafimaadka iyo qoladan maxay haytoy dee asluubta inay isla eegaanoo dee sidii wax u hagaagi lahayn. Gaadhi sida qof dhaawaca ama maxay haytoy qof kaloo xanuunsanaya ayaa la odhanayaa dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq. Gaadhi kale oo meeshii qaad ka iibsanaya ama wax kale ka iibsanayana dee uu iska taagan yahay. Markaad eegtidu aad iyo aad baad uga naxaysaa. Marka halkaana waxaan leeyahay qolyahaasina bal dib ha isugu noqdaan labadaa qolo iska soo horjeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrin maxaa waxaa ku shaqo leh meelaha jaadka lagu iibinayo dhakhtarka agtiisa? Dowladda hoose, xildhibaan, dowladda hoose maxaa iyo laftiga soo jeedinaysa?
Mala dowladda hoose waanu kala hadlnay dhowr jeer oo uu maayirku noo yimi. Wasaaradda waanu kala hadalnay agaasimaha caafimaadka. Marka waxaan kolley un dee tale kusoo jeedinayaa bal in dee sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Isku geli maayaan ciidankii asluubta oo baabuurtii aan meeshii ogoleyn istaagaan iyo baabuurtii oo doonaysa inay dee dhakhtarkii ay qof dhaawacay sidaan, qof baa qof soo booqanaya, baabuurtii meeshii looma ogola. Marka waxaan soo jeedinaya sidii bal wax isugu hagaagi lahaayeen in arrinkaas ay isla eegaan labadaa qole ay khusaysaa. Intaasaan
Mudane xildhibaan, anigoo dhinacayga soo kaa weydiiyey, madaxweyne dhowaan wuxuu dhigtay dhakhtarka weyn, waxaan soo jeediyey oo amar soo saaray inaan mas-uul dambe dibadda qaban, inuu dhakhtarka weyn iska caafimaadkiisa dee ku xalin doono haddii la yidhaahdo. Bal qodobkaa ka hor.
Maya, dee qodobkaas waa muhiim. Haddii caafimaadkii qofkii waxna waxa weeye wax dee dalka gudihiisa wax lagaga qaban karo, waxna waxa weeye wax dee dhakhaatiirtu isla eegto ay miilka report ka soo saaraan, yidhahdaan qofkaan halkan waxba lagagama qaban karo. Qofkii halkan waxba lagaga qaban karay dee taa waa la isla eegayaa. Waxaynu leenahay guddi caafimaad baynu leenahay. Marka haddii la halkan waxba lagagama qaban karo, dee wax halkan loogu sii khasbaa ma jirto. Laakiin qofkii halkan caafimaadkiisa ka helaya dee halkanaa u joogana gurigiisa uu jooga. Aad baa umahadsantahay.
Intaanad xildhibaan ka bixin, waxaad la socotaa caasimadda Somaliland maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacaysa dhaxan xoog u badan. Dadkii derbijiifka ahaa ee iyagu aan guryaha haysan ee derbiyada jiifa, si xaaladooda looga warhayo, hadday tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ku shaqa leh iyo cid kastoo dadkaa dee wax u qaban karta, maxaa dadkan fariin aad u marin lahayd?
Wallahi horta maalin horena waan arkayay guddida maxay to qolyaha arrimaha bulshada oo maxay ahayd to agaasimaha Ilka Case uu ugu horeeyo oo bustayaal iyo koodh u qaybinaya. Laakiin markaad dhinaca kale ka eegto, Waxaad moodaa aabbayaashii carruurtan dhalay, carruurtana waa laba, qolana waa Oromo oo dee Oromada waynu naqaanaa, waa dad dadka dee dhibaatayna ku haya, culaysna ku haya. Qolana waa dadkii degaanka. Waxaad moodaa aabbayaashii inay aad iyo aad isaga oo gidaarkan isagii ku qayilaya inuu ilmihiisina halkan ku dhibaataysan yahay. Haddana dee laguma eego, wixii loo qaban karaya ayaa loo qabtaa. Waxaan soo jeedinayaa dadkaas, dadka muxsiniinta ah, inay dee dadkaa wax u qabtaan. Kulliba sadaqad bay u noqonaysaa in dadka wax loo qabto. Wasaaradaha ku shaqa lahayna iyo hay-adaha ku shaqa lahayna ay dadka u gargaaraan. Aad baa umahadsantihi.